Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa inoo socdo caawo, oo uu qayb ka yahay Champions League oon warkaaga sheegi doono ninkii gaalaha siduu isu diyaarinayo. Walle Chelsea waa lagu yaabaa, odagu si fiican ayuu isu soo diyaarinayaayo, dhididkiisa ayaa maanta baxayo. Juventus madaxweynahooda diyaar u ah in dhammaan ciyaartooyga galab galabka ay kooxdu jooga inuu kooxdu ka ciiriyo, iyo warar kaloo caawa muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaa. Maalintii Cusmaan Dembele, maalintii go-aanka Cusmaan Dembele ay maanta ku beegan tahay, iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan. Hadduu Guardiola tago Juve, maxaa dhici doona? Miyuu Messi halkaas tegi doonaa? Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Neymar qudhiisa oo murinyoobay, iyo qodobo kale baanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii baynu eegi doonaayo, bal maxaa cusub caawa? Wararkii ugu dambeeyey cayaaruhu ayaanu eegi doonaa, iyo weliba warbixinada ugu dambeeyey ee kooxdaada ka cusub ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal caawa iyo ciyaarihii wararka ugu muhiimsan oo Champions League waa soo dhawaanaya. Keliya hal isbuuc oo qura ayaa ka harsan in la baaso ciyaaraha dhagaweynaha Champions League, waana wareega 16-ka, waana tartanka meesha ugu xamaasada badan weeyaan. 16 koox ayaa hadda soo haray, ogowna mid uun ayaa tartanka ku guuleysan doonta sanadkan oo yacni gacanta ku dhigi doonta. Waa tartan aan la saadaali karin oo waa tartan qurux badan, runtiina murugo badan iyo xanuun badan kugu reebaya. Champions League keliya hal isbuuc ayaa laga haray caawa. Meel kusii qoro, ninkii xoog leh bay xaajo u dhumaatay. Ninkii xoog leh Champions League soo socda kama baqayo, laakiin ninkii aan wax isku hayn oo tabaryari isku og, waxa weeyaan cabsidiisa ayaa farabadnaan doonta iyo cag wadashaalkiisa habeenka kaa u dhanoo habeenkii dhan buu suuli ka dawareegaya. Yahu, ninkii fulay caglu wata habeenka dhanba suuli waa la socdaale, waa la socdaale, waa la socdaale. Laakiin ninkii koox weyn u haystaa, intuu lagu haysaartay waarikowgiis intuu karsado shaahiga ahaa uu daankiisa ku cunaya. Laakiin ninkii fulay ah habeenka dhan waa iska dawareega, qubab inta istaag, xagga ku bood, xagga ka soo kac, fadhigan u bedelna uu leeyahay. Mar waa fadhiyaa, mar waa istaagsan yahay, mar waa sii socoyaa. Muxuu ba ciyaar fiirsan ninkaas? Haddaad beri ciyaarta wax ka weydiiso, wax ma garabi ciyaartan, wuxuu kula natiijadan ka gaadgaaday, anigu banaanku ish ish ka leeyahay ciyaarta sidayna goolkaan u dhalinaynba. Marka kolley Champions League hal isbuuc baa ka haray in la baaso. Kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan Ighalo inaanu ciyaari doonin kulanka Chelsea iyo Manchester United ee isbuuca soo aadan, weliba habeenka Isniinta, ayaa hadda war cad maanta waxaa soo saaray ninka Ole Gunnar Solskjaer la yiraahdo. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wax uu maqnaanaya malaha buu leeyahay, wax uu Ighalo maqnaanaya malaha, Ighalo waana la safrayaa buu leeyahay. Micnaha anu Manchester aan ku aqaana, Manchester waxaad arki jirtay moogtahay, marka kooxda weyn waxaa lagu yaqaana markay ciyaartoy la soo wareegto oo kale xataa hore kama ciyaarsiiyaan, ugu yaraan xataa kulanka keyd ay soo geliyaan, mararka qaar ma ciyaarsiiyaan, kulanka ugu horey ma ciyaarsiiyaan. Dad noola la iska dhigaa moogtaada. Laakiin markaad hore ninka keensid, hore markaad ka ciyaarsid, waxay kaga dhigan tahay, mataqaanaa, arma naga soo gaartid oo arbaad naga soo gaartid bay ka ahayd. Marka United waan fahansanaaba in Ighalo ciyaarta ka tageen, sababta waxaan arkay Bruno Fernandes baan ku arkay, ninkii ay keeneen xataa keed ma gelinaya, horleyba ka ciyaarsiiyeen. Waxay u muuqdeen siday kuyagoo dhahaya arkaaliba yaaqa waaba naga taalay inay dhahayaan. Marka waan dareemayay Manchester inay dhihi doonto, Solskjaer inuu dhihi doono waa noo ciyaaraya ciyaartoogo. Marka ugu yaraan xataa wax kala la iska dhigaa moogtaada, kabweyna la gashtaa xoogaa, xataa wax dhinta la iskama dhiga Manchester ay. Ninku markaad hore ka keenta xataa ugu yaraan waa kadka laga soo kiciyaa mar dambe, adiga daqiiqada 70aad oo kale, 80aad oo kale, meelaha in la soo geliyo ciyaartoogu. Laakiin United warkeedu waa cadyahay oo hore Bruno ka ciyaarsiiyeen. Ighalona waa diyaar buu leeyahay tababaruhu. Ma aragtaan Ighalo si u dhididayo? Ighalo shaqan diyaar u leeyahay. Macnaha Ighalo maanta oo waxaa la arkayay tababarkiisii aad u dhididaya baa la arkayay. Odagu tababarku kusoo laabtay iyo ciyaartooyga Manchester oo dhan tababarka bay wataan ka hor kulanka Chelsea. Ciyaartooygu maanta dhididkiisu ayaa daadanaya. Wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, wax ma aragtaa camal, reer Chelsea ma aragtaan, anigu diyaar baan u ahay buu leeyahay kulanka oo fit baan u ahay. Yacni Ighalo waqtigii uu la dagaalaya maadaama uu ka yimaado dhanka iyo Shiinaha baryahan oo aan tababaran, ciyaartooygu maanta dhididkiisa da'ay. Wuxuu leeyahay anigu diyaar baan ahay. Tababaruna wuu cadeeyey in ciyaartooygu kulankaas uu la safrayo kooxda oo uu ciyaari doono. Cayaarahayna waxaa caawa ka mid ah Juventus maalin dhaweyd guuldaraba kasoo gaartay kooxda Hellas Verona oo 2 gool iyo gool baa looga badiyay kooxda Cajuusta oo ilmo yar yar oo Hellas Verona baa ka badiyey. To madaxweynaha kooxda Juventus Andrea Agnelli wax aan yeelaya ma ahan buri warkaa Juventus, laakiin madaxweyne haysataa waa madaxweynahan dhalinteera, waa ninkaan arkaysaan, waa madaxweyne dhalinyar weeyaan, fahmaya ciyaartooyga muhiimka kooxda usoo gadaya weeyaan. Waa ninkii Ronaldo ku boqol beelay weeyaan, ninkan 100 milyan kasoo bixiyay weeyaan. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay, ma waxaad ii sheegaysaan Hellas Verona i garaacaysa?
Todobaadkan Inter baa soo badisay, Juventus hogaanka baa lala hayaa. Micnuhu hadda waxaa leediina uu leeyahay Hellas Verona baa Juventusteeda xooga weyn aan ku lacag beele garaacaysa, waxaan qaadan karaa maaha. Madaxweynuhu ayaana diyaar u in ciyaartooyga mashaqaystayaasha qaarkood inuu kooxda ka diro. Haddaba dhowr ciyaartooy indhaha madaxweynuhu qabanayaan baa leeyahay oo mustaqbalkooda kooxda Juve aanu kala cadayn. Waxayna u badan tahay haddii bilaha ka dhiman xilli ciyaareedka soo aadan haddii ismuujin waayaan in kooxda laga racdayn doono. Waxaa ku jira ciyaartooygaas Miralem Pjanic, Blaise Matuidi, Federico Bernardeschi, Douglas Costa, Alex Sandro, Higuain. Waa liiska ciyaartooy uu madaxweynaha kooxda ka diri doono haddii inta ka dhiman xilli ciyaareedku ayan bandhig fiican la iman. Interna baryahan Premier League loogu duceeyo iyo Manchester inay iska qaadato ciyaartooyda loogu duceeyo, haddana waxay doonteen baa lagu leeyahay ciyaartooy kale. Waxay Inter qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga da'da yar ee Man United u ciyaara ee Jong. Waa madax daashkii, cunugii madax daashka ee Jong bay hadda doonayeen baa lagu leeyahay. Waana Inter aad u qarka ugu saaran tahay lagu leeyahay wiilkani gacanta ku dhigaan. Waa wiil 20 jira, free buu noqonayaa xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Marka Interna ninkaas xataa ishay ku haysaa ka war. Inter koox Premier League bay dhisaysaa ka war, xataa Jong ma dhaafooyin. Macnaha waxa weeyaan Inter Manchester il ka aragtay, Yanka ka qaad, Sanchez ka qaad, Lukaku ka qaad, markaana way jongeysiin oo Jong bay xataa qaadanayeen oo qarka u saarayn baa lagu leeyahay. Waa kaa waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawiyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu leeyahay macalinka United, wuxuu leeyahay Bruno Fernandes anigu cimaamadiisa garab kuma haysan karuu leeyahay. Keliya markaan daawadu leeyahay tababarkiisa kooxda United, markaan daawadu leeyahay maskaxdiisa waxay ka dhaqsi badan tahay buu leeyahay dhammaan ciyaartooyga Man United. Yacni ciyaartooygan wuxuu ka madax fudud badan yahay buu leeyahay dhammaan ciyaartooyga kaloo badan oo kooxda jooga. Micnuhu wuxuu leeyahay ciyaartooygan cimaamadiisu lama haysan karo, waa nin madax fudeed qaba. Ha ninka madax fudeedka dartiis ayuu sanadkii lasoo dhaafay 32 gool ku dhaliyay, xilli ciyaareedkana 15 gool ku dhaliyay. Weli waa la sugaya, laakiin goolka ugu horeeyay Manchester United baa la sugayaayo. Al habeenku Chelsea ka dhaliyaa oo Manchesterna ciyaartaas badisaa, Chelsea-na Bruno uu ka dhaliyaa goola. Ar Manchester subaxaas yaa u noolaan karaya habeenkaas? Yaa habeenkaas caagaaga qaado, yacni duurkaaga iska aad, beerahaaga iska safaro, duurka iska galiyaa, ma joogi kartid magaalka maalinka. Maalintuu Bruno Fernandes shabaq ugu shubo kaabiyaan ku jiro baryahan iska bestiisa, jecel baa waalaya. Ha jecel baa hayo odagu waxa weeyaan xaalkiisa inuu xumaado waxaa keenay baa lagu leeyahay baryahan u weerarsan yahay, gabadhii isku kacsan yihiin oo yaraantiisa jecelka ilaa hadday ahaayeen saaxiibay yihiin oo jecel ah, waa waxay gacli sidiisii yihiin. Marka Bruno wuxuu leeyahay macalinku ninkan waa nin ka madax dhaqsi badan buu leeyahay, waa ka madax fudud yahay buu leeyahay dhammaan ciyaartooyga kale buu leeyahay kooxda. Maalintii Cusmaan Dembelena maanta bay ku beegan tahay oo Dembele Day bay ahayd maanta. Dembele maalinkiisi bay ahayd oo waa ninka 135 milyan ugu fadhiya kooxda Barcelona, waa ninka 135 milyan ugu fadhiya balweyn Barcelona. Maanta Finland ayuu joogay, halkaas baa lagu qalayay, dhakhtar weyn baa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi ninkan Finland ha loo diro. Waxaa lala kulansiiyey baa la yidhi dhakhtarka weyn ee Sakari Orova. Sakaria Orova ha loo dira layidhi, ninkaas le ninkan ka shaqey kara. Cusmaan jajabkiisa nagu soo batay tirada Barcelona, ninkan dhaawiciisa waa batay, ninkaas un ha loo geeyo, ninkan waxay wax yar maahane, Sakariya ha loo geeyo. Warar ayay leeyihin Cusmaan maanta sababta lagu leeyahay waa maalintii Cusmaan Dembele Day. Maalintii Cusmaan maalintiisa lagu leeyahay waxay tahay Barcelona waxay ogaan doontaa xilliga ciyaartooyga garoonka ka maqnaanayo, kadibna waryahan bay la siixanayaan 15-ka maalmood ay soo aadan. Warar ayaa waxay leeyihin Cusmaan Dembele, inkastoo weli warar rasmi aan la helin, laakiin wararku qaar waxay leeyihin Cusmaan maanta khaliinkii uu marayaa, go'aanadan waqti dhow ay soo baxayaan. Laakiin warar hordhacwa waxay leeyihin Cusmaan Dembele Barcelona maxay ka sugaysaa mataqaanaa? Imisa ayuu garoomadu ka maqnaanaya? Waxay rabaan inay ogaadaan horta Cusmaan waa la qalayaaye, imisuu garoomadu ka maqnaanaya? Haddii Cusmaan Dembele uu 5 bilood garoomada ka maqnaanayo ama inta kale xilli ciyaareed ka maqnaanayo, Barcelona durba weeryahan bay suuqa ka karaadsan doontaa oo xeerka horyaalka Isbaan baa u ogolaanaya in ay weeryahan sii qaadato, maxaa yeelay kooxda weeryahan la'aan ba haysata. Sidaas daraaddeed warar hordhacba waxay caawa sheegayaan in Cusmaan Dembele dhaawaciisa uu ka dhigaya inta kale xilli ciyaareedkan uu maqnaanayo. Taasna waxay ka dhigan tahay Barcelona suuqa bay gelaysaa oo waryahan ayay qaadanayaano. Waxaa lala xirinaya ciyaartooyga lagu magacaabo Willian Jose oo xataa la sheegay in suuqii January Barcelona ay aad ugu dhawaatay, laakiin ay ka doorbiday ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo oo Valencia u ciyaaray. Balse hadda Willian Jose baa laga yaaba inay qaadato oo u ciyaaro Sociedad. Waa inay ku heli kareen baa lagu leeyahay xataa 11 malyan iyo 17 malyan ku heli kareen, balse hadda kooxdii Sociedad baa lacag badan ku raadinaysa ciyaartooygu maadaama Barcelona ay aad ugu taallo. Maalinta Cusmaan Dembele marka maanta bay ahayd, qalinkiisii waa la fuliyay baa la leeyahay. Barcelona waxaa loo gudbiyey in ciyaartooygu uu garoomada ka maqnaanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Marka Cusmaan Dembele bedelkiisu ayaa Barcelona ay keensan doontaa inta ka dhiman xilli ciyaareedku. Laakiin haddii Cusmaan Dembele iyadoo Barcelona ay bedelkiisa qaadatay Cusmaan Dembele uu garoomada dib ugu soo laabtana waqti yacni hore.
Markaas uma ciyaari doono Barca. Cusmaan haddii booskiisa ninka loo soo qaato, wuxuu ka dhigan yahay mar dambe Barca dib uguma ciyaarayo, xataa hadduu fiicnaansho fiican sheegto uu yirahdo anigu waan cayle hadduu yirahdo, xataa Cusmaan Qabaar Barca uma ciyaarayo. Sidaas daraaddeed marka maalinta Cusmaan Dembele inay tahay maanta waxaa aada looga hadalhayay Barca oo dhan, oo waxay sugayaan go-aanka ciyaartooga. Marka maanta filan baa lagu qalay ciyaartoogu, go-aanka madambayskana weli rasmi Barca iyada u shaacin doonta, laakiin warar hore waxay leeyihiin sidii la ogaaba Cusmaan Dembele dhaawiciisu wuu dheer yahay, waryahan bayna Barca qaadanayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, warar ayaa sheegaya in Liverpool lagula taliyey cayaartooga Firmino haddii uu ka tago kooxda inay soo qaataan Mbappe. Waxaana arrinka ugu baaqaya Danny Murphy. Danny Murphy oo ugu soo ciyaari jiray kooxda Liverpool wuxuu qabaa Firmino baryahan Bayern Munchen baa raadinaysa. Lacalla haddii Bayern Munchen ay qaadato Firmino, inkastoo Liverpool ay caqliyaysto ciyaartooy laga qaadan karin oo ninkaas oo kale iska dili karin, yaa waxa uu ugu baaqayaa haddii lacalla Firmino kooxda ka tago in loo keeno kooxda Liverpool Mbappe. Wuxuu leeyahay Kylian Mbappe Lottin oo loo keeno, uu leeyahay Mohamed Salah iyo Mane, waxaas wax ka qaban kara malaha buu leeyahay. Mbappe iyo Mane iyo Salah oo Liverpool isugu keen uu leeyahay ayaan wax laga qaban karin buu leeyahay, oo waa koox aan loo dhawaa karin. Pep Guardiola maanta warar ayaa sheegay in ay doondoonayso kooxda Juventus, oo iyagu waxay doonaysaa in Sarri kooxda ka raacdayso. Sidaad arkaysaan, haddii uu Guardiola halkaas tago, xataa wuxuu isku dayaa lagu leeyahay in Messi oo Barca isku kacsan yahay xataa uu Juventus kusoo daro. Juventusna hore u qorsheynaysa in Messi soo qaadato, xataa Sarri inuu halkaas geeyo baa laga yaabaa. Ronaldo iyo Messina in ay wada ciyaaraan baa suurtagala, laakiin yaa hogaamiyaha kooxda noqonaya haddii labadu meel isugu geeyo? Guardiola hadday tin kugu ooline, tin la'aan ha ku dhex noqon labada nin aan meel isugu keena haddaad tiraahdo, tin la'aan baa kugu dhacaysa. Ha, yaa hogaamiyaha kooxda noqonaya? Yaa weynka kooxda ka ah? Yaa rigooraha tuuraya? Yaa bulsiyoonka tuuraya? Koob ayaa lacalu la qaaday, yaa baldoorka la siinaya? Waa wax aad u adag badan, waa wax aad u adagoo. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola in uu tababaro u noqdo ayaa laga yaabaa lagu leeyahay kooxda Juventus. Haddii midaas dhacdana, wuxuu isu keenayaa labada nin ee koonka ugu fiican ee Ronaldo iyo Messi. Haddii ay midaas dhacdana, waa mushkila kabiir ah. Guardiola inay inta kale u hartay ka bedelan waa laga yaabaa, balse haddii ay dhacdo in Pep halkaa uu aado, Juve line upkeedu wuxuu noqon karayaa baa leeyahay, waa lasii saadaalinayaa inay ku ciyaaraan weerarka Ronaldo oo ay ka dambeeyaan saddex nin oo wada lug bidcay ah: Sani, Dybala iyo Messi. Khadka dhexe Bentancur iyo Pjanic, Sandro, De Ligt, Bonucci, Meunier iyo Szczesny goolka. Marka waa arrin yaab leh oo ninka Juve hadduu qabto halkaa kana uu keeni doono laleeyahay, odayaasha ku keeni doono. Dhan kale Neymar maanta madaxiisii waa xiray. Baryahan warma waxay noqotay arrin laysaga daydo, madax xiirkii baa socda. Mourinho maalin madax leh oo waxaan arkay madax xiirtay, odagu madaxa buu xiirtay toddobaadkan oo kolba Tottenham ayaa weerarisaan u malaynayaa, madaxii xataa waa qaadan kari waayey. Haddana Neymar oo madax ku dhedheel ahaan jiray, ugu dambeyntiisna maanta madaxii dhulku iska dhigay oo sidii Jose Mourinho kale madaxiisa dhulka buu dhigay oo waa xiray. Baryahan marka kacdoon waxaa socdo, madaxiir baa socdo. Mourinho madax xirinayay, Neymar baana ku darsaday oo madax xirtay. Ma arka baryaha madax xir baa socdo, Neymarna madaxii dhulka buu dhigay. Laakiin hal nin kaas base dhil ma noqonayo. Pogba waa Pogba madax ka xiran leh, ma sugaysid ninkaas madaxiisa 90-ka marna intuu hoolaya, marna intuu maraya, mar tareema maraad leedahay, mar gaari maa maray, warma baldoos baa maray. Ninkaas madaxa u jarnaya adaa jartay u dulqaada magaciisa waa micyaha ninka qaab jariinkiisu yahay adaa jartay u dulqaado magaciisa. Yacni qaabka tinta loo jiro waxaa la yihahdaa adaa jartay u dulqaado. Marka tinta noocaas sida Pogba kale tinta u jarato, markaadna soo agmarto, ana xataa aan ku jiro dadka meesha fadhiye waa ku xamanaynaa, siin rabnaan ku dhaynaa. Macnaha see adiga tintaas saas soo jaratay, macnaha tintaas waxaa la magaceeda. Markaadna soo agmarto anaa kugu gamaaba, waxaan leeyahay adoo madax xirxiran oo tintana usoo jartay sidii Pogba oo kale oo magaceedu uu ahaa adaa jaratay u dulqaado. Markaadna soo agmaraysaan waxaan ku dhihi doonaa, war ninku ma falan yahay. Mid kalaa soo tuuraya, war kanuma madaxa baldoos baa ka maray. Anaa soo boodaya, war kuxumad malaha ka madaxu maxaa kaga dhacay? Waa ugu darayaa ilma ma jiraan sanadkan waan leeyahay. Ma xanaaqi karti marka dhow, maxaad ku caroonaysaa? Sababto adaa madaxa waxaad soo jaratay adaa jaratee u dulqaado. Marka waa lagu caynaya. Marka tintu aad nooca u jarato waxaa la yihahdaa adaa jaratee u dulqaado. Waa lagugu baashaala, waa lagu xamanaya, waxbaa laga sheegaya. Ilaan tintaadu magaceeda wuxuu yahay adaa saas tinta u jartay, in lagu caayo u dulqaado. Marka goormaan arki doonaa Pogba madaxa sidaa u xiran doona? Neymar waa xirtay, Mourinho waa xirtay, Pogbana waa ka madaxiisa isaguna goorta dhulka dhigi doono ayaan arki doonaa. Kaas madax maxiiraye, Pogba madax laga sugaya inuu xiro. Ninkaas madax dhinac gaduudinaya, dhinacna kaxaynayo. Bariiskii waxa miyaa sabta laga karinaya miyaad leedahay? Qaybna ka gaduudan, qaybna ka cad. Yaa shuqul shuqulka ah. Horta kabtaas ma gashataan idinku? Wax nasab noo wacayna malaha kuwaan. Ilaahay amarkii waryaahay cimad ma leydin wari odagu xataa hal maalin aad wacdaan xataa ma ogolidin. Bal waa yahayo madaxiis madaxii hadda Pogba wada sab ka dhigtay oo sab kaaga fakanaya. War maxaa caawa inuu ciyaaraha ku muhiimsan? Ronaldo weligii wuxuu ahaa nin shaqo ah, ninkaa nin shaqo weeyaan. Maanta waa kaa gabadhiisa 2 jirta ah ayuu intuu caloosha saartay Buu six pack wuxuu ku sameynayaa ayaa ku alminteynaya. Ma ujeedaa ninka kanu? Taageerayaasha kubadda cagta aad bay ula yaabeen. Ronaldo mar kasta waa nin shaqo, ninkan nin shaqo waa ninkan alminta ma loo sheegayo, ninkan alminta looma sheegayo. Taageerayaashu aad bay ula yaabeen markay ay arkeen Ronaldo canugtiisa yar caloosha intuu saartay ku kor alminteynaya. Odagu meel kasta almintuhu ku jira, 90-ka bir luu garaacaya. Taageerayaashu qaar waxay leeyihiin tani waxay caddaynaysaa inaad tahay ninka ugu fiican dunida, ninka ugu fiican dunida inaad tahay ayay caddaynaysaa inaad 90-ka shaqo ku dhex jirtoba. Hazard wuu soo laabanaya, taageerayaasha Madrid aad bay ugu faraxsan yihiin, balse Zidane dhibaato weyn baa haysta. Hadduu Hazard soo laabanayo, yaa booska looga kicinayaa? Sababtoo baryahan Real Madrid aad bay u fiicneed oo bedelkiisa booskiisa waxaa ka soo baxay rag fiican oo kasoo dhalaalay. Isco ayaa kasoo dhalaalay oo aad u fiicnaa, oo sidoo kale Bale ayaa aad u fiicnaa, Rodrigo oo kale, Vinicius oo kale aad buu u fiicnaa. Real waxaa tababaruhu markuu Zidane markuu soo laabanayo Bale, aan rahday Hazard markuu soo laabanayo, waa xilli ciyaartooyga Madrid ay la'aanta Hazard ay aad u shaqaysanayeen. Marka xilli sanadkan Real ay xoogga saarayso La Liga inay ku guuleyso, sababtoo ah way ku ceebeysan yihiin La Liga, sababtoo ah sanadii ugu dambeeyay horyaalkan iyo 10kii sano ugu dambeeyay Barcelona baa qaadaysay. Zidane wuxuu yidhi: "Ma waxaan yeeli karaa," wuu leeyahay, "Modric oo nin weyn ah ayaa hal horyaal bis la qaaday Real Madrid? Waa wax nagu ceeb," ayuu leeyahay. Marka Barcelona ubaa daldalata horyaalkan La Liga mooyaane, Real waa ka jirtaa, walow sanadka kanu ay Real isku daysan horyaal ay ku guuleysato. Ogow, 33 horyaal inkastoo ay qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddana ogow 19kii san lasoo dhaafay Real Madrid horyaalkan lix jeer bis bay qaadatay, inta kale Barcelona baa qaadaysay. Waxaa soo ceeb maahan waryaa Marc Andre Stegen iyo Luis Suarez oo shalay la yimaaday Barcelona 2004tii bay yimaadeen ayaa afar horyaal haysta. Bal fiiri Ramos oo yimaaday 2005tii Barcelona Real Madrid yimaaday ayaa isna afar horyaal haysta. Micnuhu waxaad dareemaysaa Barcelona ciyaartooyga jooga horyaalka way ka dilqeen, cidig bayna ka yihiin oo way daldashaan, balse kuwa Madrid wax ma hayaan. War fiiri Marcelo, Ramos oo Real Madrid yimaaday 2005tii, 2006dii, afar horyaal bis bay haystaan. War Suarez, Stegen oo yimaaday 2004tii baa ina afar horyaal haysta. Iskaba dhaaf haddii la tiriyo ciyaartooga Barcelona jooga horyaalada ay haystaan, maba loo dhawaa karo, oo Messi Chris baa 10 horyaal haysta, Pique baa 8 horyaal haysta, Busquets baa 6 horyaal haysta, Roberto baa 5 horyaal haysta, Jordi Alba baa isaguna 5 horyaal haysta. Yaa Roberto Carlos 6 horyaal buu haystaa, Alba 5 buu haystaa, Stegen 4 buu haystaa, Rakitic 4 horyaal buu haystaa, Suarez 4 horyaal buu haystaa, xataa Dembele, Umtiti dhawaan yimaaday ayaa laba laba horyaal haysta, xataa Lenglet oo daraad yimaaday baa horyaal haysta, Vidal oo hadda dhow yimaaday ayaa horyaal haysta. Bal fiirso Real Madrid marka xaggeeda aad fiiriso, Real horyaal kuma fiicna. Afar horyaal waxaa haysta Ramos, dadka hadda ciyaar baan ka hadlaynaa. Marcelo afar horyaal buu haystaa, Varane laba horyaal, Benzema laba horyaal, Nacho, Carvajal, Kroos, Modric, Bale, James, Lucas, Asensio iyo Casemiro min horyaal bay haystaan. Marka Real waxay doonaysaa sanadkan horyaal ku guuleysto, sababtoo ah ceeb caleeg weeyaan oo dadkii waaweynaa ee Real joogay koobka horyaalku way ku dhiban yihiin. Sidaas sanadkan wacd wuxuu ku maraya horyaalka. Waayahay, caawa La Liguna sanad ciyaareedkan waxaa lagu tilmaamaya inuu sanadkii ugu xumaa ku jiro, sababtoo ah dhanka gool dhalintu aad laysuguma hayo, oo yacni ragga goolinta ku tartamaya ma shaqaysanayaan, xataa horyaalkuba gool badan lagama dhalinayo baa lagu leeyahay. Tusaale ahaan, La Liga xilli ciyaareedkan bis waxaa laga dhaliyay 583 gool, waa gool aad u yar baa lagu leeyahay. Weliba horyaalku goolintiisu ma socoto, oo Messi ayaa 14 gool leh, Benzema 13 gool ayuu leeyahay. In horyaalku la ciyaaro 23 kulan yaa oo yacni 14 gool bis le ciyaartooyga hortartamaya ay leeyihiin, waa waxaan dhicin sanadii tan iyo 2006dii weeyaan. Macnuhu annagu waxaan ogeyn Messi inuu yahay ninka horyaalkan ugu khatarta badan oo 4 sano xiriir ah soo qaadayay, yacni sanadkii afraad xiriir ah ayuu Messi goolinta hogaaminayaa. Wax nagu cusub maahan Argentiniyaanku iska maamulo goolinta Isbaanarku, balse waxaa yaab leh in 14 gool bis uu xilli ciyaareedkan dhaliyay marka la ciyaaray ugu yaraan 23 kulan xilli ciyaareedka marka la ciyaaray. Marka La Ligu sanad ciyaareedkan aad iyo aad buu u hooseeya baa lagu leeyahayo, goolintiisuna ma socoto marka loo fiiriyo xataa horyaalada kale Yurub. La Ligu sanad ciyaareedkan goolo yar buu haystaa oo 583 gool marka loo barbardhigo horyaalada kale, isaguba aad u hooseeya oo gool badan lagama dhalinayo. Waana markiis ugu xumayd La Liga ama markiis ugu hooseysay La Liga in goolal yar laga dhaliyo muddo 13 sano kadib weeyaan. Ogow, marka loo barbardhigo horyaalada kale ee qaaradda Yurub, Faransiiska oo kale isagu La Liga koron, Premier League oo kale 685 gool ayaa laga dhaliyay, Talyaaniga oo kale, Bundesliga oo kale 610 gool baa laga dhaliyay, Serie A oo kale 631 gool. Marka La Liga sanadkan gooladiisu aad bay u haysayaan, xataa odaygii weynaababa 14 gool meelaha ku warwareegaya. Moratana diyaar buu yahay kulanka Mestalla. Valencia waxay ka dhigan tahay kulanka Liverpool diyaar buu yahay. Caawiyo ciyaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.